Wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxa ay magaalada Qase ku soo rogtay cunaqabatayn dhammaystiran. Waxa ay ka jartay cuntadii, biyihii, korontadii iyo shidaalkii. Laakiin Falastiiniyiintu waxa ay maxaabiis ahaan u haystaan in ka badan 100 qof oo isugu jira rayd iyo ciidan, waxaanay ku hanjabayaan inay rubadda dhaafin doonaan. In ka badan 300,000 oo ah ciidankayda ayay Israa'iiliyiintu u diyaariyeen inay dagaal galaan. Shacabkana waxaa loo habaynayaa ka qayb qaadashada dagaalkaasi. Adduunyada ayaa walaac ka muujisay xaaladda ay haatan ku sugan tahay magaalada Qase ee arlada reer Falastiin, waxaana xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu sheegay inuu ka niyad jabay tallaabada Israa'iil ay cunaqabatayn buuxda ugu soo rogtay magaalada Qasa. Dhimashada dadka Falastiiniyiinta ayaa kusii socota 600 oo qof, iyadoo dhaawacuna uu kor u dhaafayo 3000. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu sheegay in hadda un ay bilaabeen howlgalka military ee ay kaga aargoosanayaan Falastiiniyiinta. Muddo 17 sano ku dhow marinka Qase ayaa ku jiray go'doon ay Israa'iil ku soo rogtay, waana aag ay ku nool yihiin dad dhan 2.3 milyan oo qof, kuwaas oo 45% dadku ay yihiin bilaa camal.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Marar badan oo dhowr ah oo kor u dhaafaya 5 jeer ayay Israa'iil halkan ka fulisay duqeymo kala duwan oo socday muddo. Waxaase xusid mudan in duqeymahan ugu dambeeyey ay Israa'iil si gaara u bartilmaameedsanaysa kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka ah, sida dhismayaasha dhaadheer iyo jidadka halbowlaha u ah magaalada Qasa. Dhanka kale, Maraykanka oo lagu dilay 9 ka mida muwaadiniintiisa weerarkani lagu soo qaaday Israa'iil ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladda, islamarkaana aanu ka labalabayn doonin difaaca Israa'iil.
Axmedow, wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.